Soomaaliya waa 100% muslim baa la yidhi, soo maaha? Raggaa baxa rag ka mida waxay ka sheekaynayaan dhulkeennan Soomaaliyeed dad badan oo deggan oo aan laa ilaaha illa Allah aqoon inay joogaan. Rumaysanaysa? Cabdirashiid Sheekh Cali Shufaa ka warramaya.
Nin baa duhurkii, wakhtigii salaaddii duhurku uu soo dhow yahay, uu xaggaa nagaga soo baxay. Waana ugu soo leexday, waana salaamay, waa salaamnay. Wuxuu yidhi, neefaf geeloo iga lumay baa raadinayay buu yidhi. Waana reer baadiya. Haye, kaalay nala tuko. Weligeyba ma tukan buu yidhi, weligeyba maana tukan. Subxaana Allah. Waan anaa la fadhiista, waxaan maxaa u tukan weydayo? Dee liima sheegin, weligeyba salaaddii ma sheegin. Haddaan warwaraystayba, iska dhaaf salaadee, caqiidadii ka weynayd baanu waxbaba ka haynba. Su'aalaan horay u maqli jiray oon odhan jiray dadka qaarkii hebel Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin baa iska weydiiyey. Wuxuu yidhi, dee adeer iyo waxbaa la sheegayey buu yidhi, adeer iyo abti iyo waxaasaa la sheegayey. Halkaasayba ka maraysay. Ninkii waa la fadhiistay, muddaan la hadlayey, anigoo weliba aad u ta'aursan oo aad u yaaban oo aan isleeyahay midhaa dee nin Soomaali ah ma saa ma noqdeen. Haddaan aragdee indhahaygaama ku arkayba, waaba la fadhiyaaba. Markaa nin badan marka kala hadlay oo aan wacdiyey oo aan u sheegay tawxiidku wuxuu yahay aslan, nebigu wuxuu yahay sala Allah alayh wasalam. Aakhiraan weydiiyey, ma yaqaano. Aakhira waan maqlaa buu yidhi, aakhira Allah cadaab iyo waxa waan maqlaa, laakiin waxay tahayba garan maayo. In dadka dib loo soo noolaynayo ma uusan maqal, wax uu sheegayba ma jiro. Markaan u dhammeeyey oo uu nala joogay oo uu nala qadeeyey oo meeshii aan cabaar wada joogno, wuxuu yidhi, anigu horta geel baan raadinayey iga lumay, waxaanse ogaaday buu yidhi inaan anigu lunsanahay. Wallahi saasuu, anaa lunsan, anaa israadinaya. Geelaasoo maaha kud hadila buu yidhi. Kud horta soo cudur la yaqaan maaha yaa kud hadila buu yidhi. Dib dambana u raadin maayo, inta soo hadhayna Allah hadlaayo. Oo hadda sidaa aad sheegayso naaruun ma galeen haddaan sida ku dhinto. Walle inaanan dib u dhaqaaqayn, waa idin raacaya. Jamaaca alloo alla i tusay baa tihiina, waa idin halkaasaan idinka raacaya. Bal ka warrama ninkan iyo suu isku beddelay iyo qalbigiisa wanaagsan.